Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Habeenimadan caawa waxaynu barnaamijka kaga hadlaynaa taariikhda afka Soomaaliga iyo weliba hadda halka uu marayo.
Waxaana barnaamijkeennan caawa inoogu marti ah marti kala duwan oo isugu jira qoraayo, abwaano. Waxaana ka mid ah Faarax Axmed Cali oo loo yaqaano Faarax Gamuute, islamarkaana abwaan, qoraa iyo weliba baare xagga muxuu ahaa cilmiga sugaanta ah, iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo ka tirsan xarunta cilmi baadhista Soomaaliyeed ee jaamacadda Rome ee dalka Talyaaniga, iyo Ismaaciil Cabdilaahi Ubax oo isagu ah agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, iyo Yaasmiin Maxamed Kaahin oo ah abwaanad iyo qoraa iyo weliba dhalinyarta kala duwan ee iyagu ku xidhan xarunta dhaqanka iyo jaamiciyiinta kala duwan ee caawa barnaamijkeena nagala soo qayb galay.
Ugu horeyn aan su-aasha ugu horeysa siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon. Dad badan marka ay barnaamijkan oo kale arkaan waxay isweydiinayaan bal taariikhda afka Soomaaliga goorma ayay soo bilaabantay? Waxaan jeclaan lahayna bal nala wadaagtid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Afka Soomaaliga goormuu soo bilowday? Cid sheegi karta ma jirtaan u malaynayaa. Intay Soomaali jirtay afkan wuu jiray. Runtii afka iyo dhaqanka oo Soomaaliga oo ugu horreeya suugaanta adduunka maanta aad iyo aad iyo aadaa loo qadariyaa, cilmi baaris badana lagu sameeyaa. Jaamacado waaweyn iyo hay-ado waaweyn oo cilmi baarisada arrintaas ku howlan. Waxaa la sheegaa in uu fac ahaan la sinaa ama ka horreeyey xilligii faraaciinta. Waxaa la hayaa ereyo badan oo afka Soomaaliga hadda ku jira oo faraacintii ay isticmaali jireen ama adeegsan jireen. Waxaa ka mid ah ereyga cadceedda, qoraxda oo kale, oo iyagana saas oo kale qorax ay dhihi jireen. Qofka marka la aasayo oo xabaalaha la geliyo iilay dhihi jireen, annaga meesha la dhigo iilaa la yidhaahdaa, iyo ereyo aad u fara badan oo saas oo kale taa jira. Marka waa af fac weyn aad iyo aad. Dadka qaar waxay gaarsiiyaan ilaa iyo 10,000 oo sano in lagu hadlaya afkan iyo wixii ka badanba. Marka cilmi baaristaasaa ku socota, laakiin hadda aqoon baaris ay wadaan jaamacadaha iyo hay-adahaas. Waxaa ka mid ah xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed ee jaamacadda Rome oo 40kii sano ugu dambeysay aqoon baaristaas ku waday. Waxaa ka mid ah jaamacado kale oo ama laga dhigo ama cilmi baarista laga sameeyo, jaamacadda Minnesota ka mid ah. Waxaa ka mid ah jaamacadda Virginia. Waxaa ka mid ah School of Oriental and African Studies, SOAS, London, iyo qaar fara badan. Waxaa ka mid ah jaamacadda Napoli, dalka Talyaaniga iyada laftirkeeda oo laga dhigo afka. Marka waa af aad u fac weyn. Sababaha dadka aan Soomaaliga ahayn ee aad ugu daneeyaanna waxaa ka mid ah afkan facweynida iyo hodantinimada ka sokow, sugaanta afka Soomaaliga ay leedahay cajaa'ib ah oo yacni aad iyo aad maaragtay loo qadariyaa. Tusaale yar, Allah u naxariistee Abwaan Gaariye mar lagu casumay London un jooga aniga, wuxuu noogu sheekeeyey waxaa jira hay-ad poetry translation la yiraahdo ayaa waxay soo casuntaa dadka ku hadla ama ku gabiya afafka aan ahayn afafka Europeanka. Soomaaliga oo Abwaan Gaariye, Allah yarxama, uu markaas matalayay wuxuu ahaa ninka keliya oo laba mar soo noqday. Waxay ku tusaysaa xiisaha ay lahayd. Markii ay dhammeeyaan oo gabayadooda la turjumo oo London ay ka bogtaan, gobollada lagu soo wareejiyaa. Habeen wuxuu noogu sheekeynaya Abwaan Gaariye in maray joogeen magaalada Cardiff, Waleska, in sacabka ka sokow la yiri ku celi, haddana la yiri ku celi. Markii dambe xoogaa dadka ay sheekaysanayeen ee u sheegeen, waxay yidhaahdeen siduu u dhacayo maansada Soomaalida, siday u dhacaysa gabayga, siduu u dhacayo iyo miisaankiisa ayaan u bognay oo cajaa'ib ah. Wuxuu meelo yari ka shabahaa gabayga oo dadka oo maaragtay Waliska ay ku hadlaan ayuu aad u shabahay yidhaahdeen. Marka waa aad buu u xiise leeyahay. Maalin maalin ka mid ah waa lasii jeclaanayaa. Cilmi baaristaasaa ku socota iyadana.
Waaya, Faarax Gumtano imanaya. Faarax, muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaa in afkii Soomaaligu maalin maalin ka dambeysa uu hoos u dhac weyn ku imanayo. Af Soomaaligii hore iyo kan bal adigoo isbarbar dhigaya.
Waa mahadsan tahay. Bal kan jooga dhallinyaradiisii baa u joogta. Kii hore ayaan anigu doonayaa inaan wax idinka tuso. Waxaan isleeyahay maanse waxaan idiin sidaa oon tusaale usoo qaadanaya la yidhaahdo hoodaar. Hoodaar waxa weeye qofka hibada leh ama habeen dhaladka, qofka dheeraadka lagu saday. Waxay odhanaysaa: hormuud iyo laydhi kala hare, gabniyo harawaduna kala haab, bilkeed hal abuurba heeraar, cukaartana heexa waawiran, hiraab iyo fiidba heetayn, la yidhi hanfadaa ku haarayn, waxay habiil ii horbooddaa, halleeyana gacan u haadshaa, cindiga handashada hoggaansama, lugtii hadafteeshil hayhaad, hibaaq uga lula huruudiya, habaaska marbay hawaarsane, fartaan ka habaabin meel huri, larkii ku higaagan haankuna ayuu hibashada ku haabtaa, dhuddaan ka hingalanin heemadu sadhay hillo kala hulleeshaa, hungana lagu tiri halurashada, kashii sida haan habaysana hadhiiniyo loo hadh loo badi, hundana ku aroor horqaadkuye, baddaa la humhuman hirlaalicin, jir baa hanqadh soo haraatiya, daryaale ma hurayo hoos dadab, dareenkana haatuf hiirtiyo saqdaba hididiila hooyalin ayay himis wada hadaafeen, maluugana hilinba waa helin, hooyaadkana maanse waa hoge, horaadka lasaanye heemaal, markay harawaati soo hori, hawada ku tibaaxda heegadu, hagoogtuna waa ka hawraar, dundumaha labti u taal halaq, hanqaarana dulin ku huursaday, sagaar war hayaan huluulane.
Inkastoo dhalinyarada aan weydiin doono bal waxay ka fahmi doonaan ay ka fahmeen suugaantani uu tiriyey Faarax, waxaan ku horreysiinayaa Yaasmin Maxamed Kaahin oo iyada abwaanadan ee dambe ee wax curiye ah. Yaasmin, maxaad ka fahantay suugaanta hore ee weliba af Soomaaligii horaa ee Faarax tirinayay?
Horta haddii su-aashaa lay weydiiyo, waxaan odhan lahaa qofka laga hadlayaaba aniga macalinkayga ahaa. Markaa qof Hadraawi tarbiyadeeyey oo afka baray oo suugaantiisa ilaa markay yarayd halqabsi u ahaa, inaan fahmi waayo maanta hoodaar uma malaynayo. Marka dhallinyarada kale ayaan ku odhan lahaa su-aashaa weydii, laakiin habdhaca maansadani way ka duwan tahay habdhaca maansooyinka dhallinyaradu iminka tariso, waayo habdhacani waa dhaanto maansaysan. Marka dhallinyarada kalenu daynaya hoodaar.
Waaya, maxaad ku daraysaa af Soomaaligii iminka hadda si gabaabsiga ee muddooyinkii dambe hoos u dhaca weyn ku yimi iyo af Soomaaligii hore, maadaama abwaano tahay oo wixiina aadan ku dhex jirto, maxaabad adigu ka cabiri lahayd?
In badan qoraayo ayaad qoraallada ayaad ka samaysay, riwaayada ayaad ka matashay, bal taasaan jeclaan lahaa inaad la wadaagtid.
Anigu dhinac kalen iska taagaya oo ah halka Faarax iyo ay iska taagaan Abtidoon mid ka duwan, Ismaaciilna iska taagi doono. Anu waxaan iska taagi doonaa dhinaca masraxa. Masraxu intee in leeg buu saameyn ku lahaa barashada afka, nooleynta afka Soomaaliga? Burburkii Soomaalida ku dhacay waxaa la dumay oo la burburay masraxyadii ay lahaayeen ee isugu imanayeen jilaha, ay iskugu imanayeen maxaa heday dadkii daawanayey, ay iskugu imanayeen macallimiintii af Soomaaliga sameynayey ee hal abuurayay. Intaasi markay meesha ka baxday waxaa yimi qooto qooto kale oo idinku matashaan maanta af Soomaaliga. Qooto qooto halkay ka soo gasho idinka laftirkiina ka bilaabaya. Garan maayo riwaayad af iyo dhaqan lagu barayo oo Soomaaliya dadka in qooto qooto la idhaa, waayo anigayganaan maanta qooto qooto garanaynin. Marka ilmaha yareed qooto qooto baraysaan waa tacliimin afeed, saasay u kala duwanayd. Dee riwaayadihii hore haddaad ku noqoto af Soomaaliga, heesaha iyo majaajilooyinka ku jiray waxay haayeen kuwo dadku dib u baadhaan oo ay soo raadiyaan oo yidhahdaan tolo maxaa waxaasi ahaa, dib ay u weydiiyaan waalidkood. Marka waxaa ku jiray cilmi fara badan oo laga baran jiray masraxa. Isbeddelka af Soomaaliga, waxaa jirtay riwaayaddii ugu horreyseen qoro, waxaan u hibeeyey afka Soomaaliga. Waxaa la idhahdaa Hiil Baan u Baahanahay. Gobollada Somaliland marka laga bilaabo Hargeysa oo gobolka Maroodi Jeexa ayaanu nasiib u helnay inaanu geyno. Baraaruga ah in af Soomaaliga ma odhanaya anigu wuu dabargo'aya oo ma adeegsado ereyga, laakiin waxa ka qaldan in lagu baraarugo Oo weliba dhallinyarada ay ku baraarugto. Waxaan u doortay goobta ah halkeebay dhallinyaradu isugu timaadaa. Marka jaamacadaha dalka ayaan ka bilownay inaan tagno, riwaayaddana lagu matalo. Marka anu qaybtaa masraxa ayaan isleeyahay dumistaa masraxu waxay la duntay qayb dhan oo af Soomaaliga ah.
Aad baad mahadsan tahay. Abtidoon ayaan u dhiibaynaa. Bal maxaad is leedahay sabab ayay u tahay in af Soomaaligii imika ay erayo cusub kusoo biiraan, isla markaasna aad moodid inuu afkii uu sii daciifayo marba markaa si dambaysa?
Horta sanadkii 1999-kii ayaa hay-adda UNESCO waxay sheegtay in toddobaad walba laba toddobaadoo walbaba af baa dhinta adduunka. Afku waa noolahoo kale, wuu dhashaa, wuu koraa, wuu xanuunsadaa, wuu dhintaa. Berigaas afka Soomaaliga waxay ku dareen liiska afafka cudurka uu ku bilowday. Wuu dhimanaya maysan dhihin iyaga, cudurkaa ku bilowday. Waxa waayahan dambe aad u soo batay hadal ah afka Soomaaliga wuu sii dhimanayaa. Anu waxaan qabaa afka ma dhimanayo. Afka tiirka ugu weyn oo afkeenna waa suugaanta. Suugaanta Soomaalidana aad bay u nooshahay, oo waxaad arkaysaa jiilba jiil inuu usii dhiibayo. Hase yeeshee waxaan aragnaa in dhimaal uu ku dhacay, lama inkiri karaa taas. Oo maaragtay hadda Faarax, anoo nin weyn ah, Faarax ereyaduu tirinaya qaar badan oo ka mid ana micnahooda ma aqaan. Weligay maanse ma tirin, ma tiriyo. Anigu waa jeclahay laakiin ma tiriyo. Laakiin waxaad ujeedaa mar mar ka dambeysa dhimaal. Dhimaalkan wuxuu ka yimid dabcan burburkii, sida Yasmiin ay sheegtay, Soomaalida ku wada dhacay. Afar tiir uu afka ku tiirsan yahaa jirta. Afartaa tiir mid waa masraxa, Yasmiin hadda ay sheegtay, mid waa warbaahinta, midka kale waa dugsiyada, in manhajka uu ku jiro wax laga barto, midna waxaa weeye xafiisyada dowladda inay ku shaqeeyaan. Afka waxyaabaha xoojiyo ka mid yahay intaas. Runtii farta Soomaaliga markii la qoray 72-kii, af Soomaaliga wuxuu sameeyey horumar aan caadi ahayn, maxaa yeelay iskuulaadka lagu dhigay, erey bixinaa waxaa loo raadiyey buwaagtii Ingiriiska ahaa ama Talyaaniga ahaa ama Carabiga ahaa in lagu bedelo af Soomaali. Ereyo cusbaa dhashay, ereyo af Soomaaliga waa hore ka suulay ayaa lasoo qaatay oo lagu soo daray meeshaas. Marka waxyaabaha noolaynayo ka mid yahay. Hadda waxaa socda cilmi baarisyo ka hadlaya waxyaabahan technology-ga sida loo af Soomaaliyeey lahaa iyada laftirkeeda, oo dad aad ugu takhasusay, Jaamac Muuse oo ka mid yahay, Guri Barwaaq oo ka mid yahay, iyo dad fara badan oo waxaa jira noocaas oo kaleta. Ma badna dadka ku jira xerada oo yani baaritaanka dhinacaas ku sar, laakiin wuu socdaa. Naadiga Qalinleyda hal abuurka Soomaalida, Somali Pen la yiraahdo, iyo akademiyada goboleedka af Soomaaliga dhowrkii sano ugu dambeysay wacyigelin badan ay wadeen. Hadda waxaa la yidhaahdaa hoobadka afka Soomaaliga ku socday wuu soo yara roonaaday. Markaan weli dulduleelo badanaa jira, weli masraxyada waa maqan yihiin, warbaahintii weli ma fadhido oo maaragtay waayo aragnimo la'aan iyo waxyaabo badanaa jira. Baraha bulshada oo ah fursad aad u weyn oo afka laftirkeeda kobcin kara ayaa waxaad moodaa afaf waaweyn inay afduubeen, Ingiriisiga oo kale. Soomaaliga keliya maaha, wadamo badan oo European ah markay social media wax ku qorayaan meelo badan waxay ku qoraan af Ingiriisi. Marka afba afku ka xoog badan yahay inuu cunaa marka dambe. Laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay, kow, afka Soomaaliga ma dhimanayo. Labo, dareenaa dhashay in afkii uu hoos u dhacay, baraarug waa bilowday. Marka xoogaa waxaad moodaa hadda tartiib tartiib in kor loo soo kacayo. Dariiqa ma dhowa, aad uu dheer yahay. Waxyaabaha toosin karana waxaa ka mid ah afku wuxuu ku xiran yahay hanka ruuxa Soomaaliga. In kor loo soo qaado marka hore hanka ruuxa Soomaaliga uu leeyahay, markaas wax walba way soo tarayaan, way soo kabayaan marka dambe.
Waay, Ismaaciil Cabdillahi wax baan siinaya oo agaasimaha xarunta dhaqanka, bal isagu intaas wuxuu ku daray.
Waxaan ka fikirayay anigu dooda mid ka duwan baan qabaa runtii, ah in dhibaato loo arko sideedaba.
In ereyo cusub ay af Soomaaliga kusoo biiraan. Anu qoto qoto waan taageersanay. Erey ahaan.
Waay.
Yacni afka sidiisaba ma dilaan ereyo cusub oo kusoo biira qofka, laakiin waxaa dhibaato ku ah tirada ereyada ama vocabulary-ga uu hayo oo yaraada. Dhibaatada halkaasi ka taagantahay. Anigu dhibaato markaasaan sheegay inay ereyadu kusoo biiraan. Afku halkiisii ma taagnaanayo, wuxuu la soconayaa, waa dabiici, bulshadu la soconayaa, isbeddelku la soconayaa, teknolojiyaddu la soconayaa, social mediahan sheegin la soconaya. Dhib maaha in ereyo cusub loo helo in wax la fahmo ku cusub dadka. Dhibku waxa weeyaan in wax hore oo jiray laakiin dib loo heli waayo oo ay ku adkaato.
Xaruntan dhaqanka ee agaasimaha ka tahay maxay iyadu kusoo kordhinaysaa afka?
Taan ka fikiraya waxa weeyaan, iminka maansada uu inoo tiriyey adeer Faarax, fahankeeda ayaa laisku hayaa. In dhalinyartii haddii aanay haysanin Faarax oo sidan oo kale aanu soo horfadhiyin caawa oy maansadiisa helaan, yay weydiin lahaayeen? Soo inay cid kale ula doontaan maaha. Xarunta dhaqanku halay kasoo gelaysaa waa isku xidhka jiilasha. Jiilkii hore uu Faarax ka mid yahay oo uu joogay ilaa iyo intii bandhiga buugaagta socdeen, sanad walbana uu yimaado, uu joogo Abtidoon, ay xarunta si toosa ugu xidhan yihiin abwaanadeennii ay ka mid yihiin Cabdiqays, Dacar, Muuse Cali Farool, dhammaantood ay joogaan, Weji Maxamed Xasan Cali Weji, dhammaantood ay galab walba joogaan. Dhalinyartu waxay helayaan goob ay kula kulmaan oy wax ku weydiin karaan odayaashiinnii, af Soomaaliga ka wareysan karaan. Isku xidhka labada jiil waa mid aad u muhiima. Marka xaruntu waa goob ay ku kulmaan horta jiilal kala duwan. Waana ta nasiib u siinaysa dadka aan helin nasiibka Yaasmin heshay ee aanu tarbiyadeyn Hadraawi. Waa dadka waa halkay nasiibka ka helayaan, waayo qof walba nasiib uma helayo inuu abwaan noocaas oo kale wax ka barto. Inay maanta laakiin isu soo gaadhaan oo goob noocaas helaan, taa weeyaan waxyaabaan aan ka shaqaynaa. Ta labaad ee laga hadlayay masraxa, masrax oo kale waxaynu nidhi wuu burburay, waa run. In dib loo aasaaso maanta oo ugu yaraan ay xarunta dhaqanku yeelato goob ay dhalinyartu intay isugu timaado, ama ha kusoo bandhigaan hibadooda ciyaar dhaqameed, ama ha kusoo bandhigaan riwaayado kala duwan oo Yaasmiin ka mid ahay riwaayadaha kusoo bandhigtay halkan lafteeda. Yacni in dib loo abuuro dareenkii nooca ahaa oo waxyaabaha labaad ee xarunta ka shaqeyso. Dhiirigelinta qoraalka, waxay muddo inaan ka dayranay af Soomaaliga, waynu leenahay uu sii dhimanaya ama uu liitaa. Anugu maanta rajo weyn baan af Soomaaliga ka qaba, waayo may jirin intaasoo jaraa'id oo maanta af Soomaali kusoo baxaa, may jireen 80-aadkii ama 70-aadkii. Way sii badanayaan, tayadooda waa wax kale, laakiin af Soomaali bay ku qoran yihiin. Waananu diiwaangelinaa xarun dhaqan ahaan, maalin kasta jaraa'id kastoo dalka soo baxa wuu noo diiwaangashan yahay, si mustaqbalka 50 sano, 100 sano kadib haddii loo baahdo dib loogu noqon karo maanta jaraa'idkoodu waxay qoreen. Marka waa dhigaal yaalla. Waxaa jira intaasoo website ood wada ogtihiin oo af Soomaali wax ku qora. Waxaa jira intaasoo dhalinyara oo wax ku qora af Soomaali. Waxaa ka mid oo inala jooga maanta Cabdixakiin oo ka mid ah dadkii guuleystay tartanka sanadlaha ee bandhiga bugaagta ka horeeya lagu qabto sanad kasta xarunta dhaqanka, sanadkan isaga ku guuleystay. Yacni tayada iyo dhiirigelinta iyo sida uu imika usoo cusboonaanaya jacaylka in af Soomaaliya wax lagu qoraa waa waxyaabahaanu dhiirigelina xarun ahaan.
Waay, intaanan cid kale ugelin, Yaasmin baan siinaya. Yaasmin, Ismaaciil wuxuu sheegay in ereyada hadda aad tilmaantay oo kale, ereygaa tilmaantay uu aad uu isagu taageersan yahay inay kusoo biiraan, balse Soomaaliga aanay dilin. Adiguna waad ka soo horjeedaa, waxaad tiri ereyadaasoo kale waa ereyada ka midka inay Soomaaliga ay hoos usii dhigaan. Bal fikirkaa Ismaaciil mid ka duwan ma haysa?
Waan qabaa inay kusoo biirayaan, laakiin Ismaaciil lama qabo inay qurxinayaan.
Waay.
Luuqadeenu keliya maaha, luuqadaha kale ee ajaanibka intaynaan gaadhin, luuqadaha dalalka dariska ee Afrikaada kale oo aan usoo qaato luuqadda Axmaariga oo luuqadayda labaadeen ku hadlaa. 2008-dii iyo 2004-tii, sanadahaasoo keliya isbeddelka ku dhacay ayaan dareemi karayay. 2008-dii baan ka imid, 2014-kii mar kaloon ku noqday. Intaa u dhexaysay waan tegayey, laakiin isbeddelkan dareemay 2014-kii wuxuu ahaa mid aada u xoogan. Luuqaddii waxaa ku jiray af badan oo nasakhay oo af barxan bay ku hadlayeen. Af Axmaarig aan ahayn kii saxda ahaa ayay dhallinyarada Adis gudaheeda ku nooli ay ku hadlayeen, oo ahayd caasimadii halkii luuqadda koowaad ee dalka lagaga hadli lahaa. Keenoo keliya maha luuqadaha ay barxeen, Sawaxiliga way ku jirtaa, luuqadaha Afrikada kale oo dhan way ku jirtaa. Laakiin taan ka hadlayo ee aan anigu qoto qoto weliba usoo qaatay Ismaaciilna ka helay, way dhici kartaa inuu Ismaaciil xagga kale iska taagan, laakiin anigu waxaan xagga kale uga taaganahay Halka masraxu uu af Soomaali saxa oo toosan oon barxanayn oon af suuqdi ahayn uu ka soo tabinayey, uu dadka ka barayey, iminka wuxuu soo tabinayaa af suuqdiga qoto qoto ka mid tahay. Marka kolleyba dhallinyaro kasta oo kacda dee afka waxay ku soo darayeen af suuqdi ka buldhay af Soomaaliga kumay jirin, laakiin Soomaalidii dhallinyarada xilligaa ay joogtay ayaa ku soo dartay Af Soomaali. Markaa af suuqdii ahayd oo dhallinyaradu ay ku soo kordhiyeen afka.
Kuwan xilliga joogana waxay
Kuwan xilligan ay joogaanna agaasimihiinaba iminka noo sheegayay dhegtay siinay tahay telefonkaaga ii qor. Oo kelmadaan aada uga helay oo la yaabanaay ahayd. Way jirtaa af suuqdigu, af dhallinyaraduna way jirtaa.
Abwaanna Waa tahay, laakiin miyaad iminka Soomaaliga aadka u tirada badan leh af suuqdigaas ka mid yihi ee soo baxaya ee dhallinyaradu iskula hadlayaan, miyaanad adigu laftaada ka warhaynin oo aanay sodhan mar wax ka samee?
Way igu jirtaa inaan ka sameeyo, laakiin waa af horta aada u qosol badan.
Waay.
Dhallinyaradu waxay kusoo kordhiyaan kolleyba waa af aada u qosol badan, maaha Af Soomaali, laakiin waa af aada u qosol badan marka la doonayo dhalinyar ahaanna ay isku fahmaan, waana af maldahane, maaha af toosanood qof waliba fahmi karo. Laakiin tan anigu ka hadlaya masraxu kabayay waxay ahayd af Soomaaliga dhabta ah ee caadiga ah, waxay ahayd layli qofka lagu layliyo inuu Af Soomaali toosa helo, uu ka dhex helo sugaanta masraxa lagu soo bandhigayo, Deedna ay dib u baadhaan.
Waa tahay, Yasmin.
Marka qooto qootoo kale dee af suuqdiga marmar in lagu soo daro weeyana titleka guud ee riwaayadda in la siiyo igala qurux badan.
Aad baad u mahadsan tahay. Faaraxa siiyo. Tan imika ka hadlaynee ah in kelmado cusub ay kusoo biiraan af Soomaaliga iyo weliba in dadkii Soomaaliyeed dee markii burburku dhacay meelo kala duwan baa la aaday oo qurbaha la tegey, kadib dadkaas soo noqonaya waxay keeneen in af Soomaaligii ay ku jiraan ereyo Ingiliish, ereyo kale, taasoo kale maxay ku saameyn ku yeelanaysaa afka Soomaaliga?
Horta waa sida la sheegay, afku waa caadi in wax ku soo biiraan, waa inuu luqadaha la jaarka ama caalamiga ahba uu wax ka soo qaato. Oo Ingiriisiga waxaa la yidhahdaa waa luqada ugu waa ugu qaadashada badan inay wax ka soo qaataan luqooyinka oo kale, dabtana ay isticmaalaan moogta. Malaa dictionaryga sanad dhowrkii sanadoodba mar baa la bedelaa oo wixii soo kordhay lagu daraa. Marka waa caadi in wax la kala qaato, laakiin Soomaaligu wuxuu lahaan jiray waagii hore intuu soo qaato ayuu kelmadda uu soomaaliyeyn jiray, oo hadduu Hindi ka soo qaato uu badho saab yidhaah, wuxuu ula bixi jiray sideedii umuu soo qaadan jirin. Hadduu Ingiriis ka soo qaadanayo, intuu Ingiriis ka soo qaato ayuu iyadoo soomaaliyeysan isticmaali jiray moogta. Waxaan xusuustaa qorigan maadhiinka la yidhaahdo kale, wuxuu maqlay war qorigaa magacii buu yidhi, dabeetana waxaa lagu yidhi waa made in England, dabeetana maadhiin uma ka soo qaata made in England. Wuxuu isagu markii wuu soomaaliyey, dabeetana wuxuu soo saaray waxa la yidhahdo maadhiin. Originku waa Ingiriisi moogta, laakiin wuu marka saasuu yeeli jiray af Soomaaliga moogta. Oo waxaa lagu yidhi war waxaad waa xaggee lagu sameeyey? Dabeetana waxaa lagu yidhi Almaaniyo walaayatii buu yidhi, halkaasuu ama qoriga alamaanka oo kale xaggee lagu sameeyey? Waxaa la yidhi Almaaniyo, dabeetana alamaan buu ula bixi jiray. Waxaa lagu yidhi qorigan waa maxay? Wuxuu la yidhi waa jerjel gan baa la yidhaahdaa, jirjir geel buu ula baxay. Wuxuu ka dhigtay intuu wax ka soo qaato ayuu wuxuu leeyahay ku darsan jiro, wuxuu ka dhigan jiray wuxuu isagu leeyahay, kelmadda wuu bedeli jiray moogta. Sidaasuuna waxa cusub, waxa ku cusub saasuu ku qaadan jiray. Laakiin imika waxaad moodaa inay sida kale u socoto, oo waxa weeye waxaa ka badan waxa inta af Soomaaligii laga guuriyey iyadoo Ingiriisi ah ama Sawaaxili ama wuxuun ah wax kale ah sidiisii loo qaatay moogta. Marka halistu meesha aan ka dareemaya waxa weeye sida kale ahaan jirta af Soomaaliga intuu ka soo qaato ayuu soomaaliyeyn jiray moogta. Iminkaas waxaad moodaa in markaad kelmad Ingiriisi soo qaato mid waxay ka riixaysa sideeda marka loo qaato mid meesha ku jirta ayay ka saaraysaa moogta, mid aad lahayd adigu ayay ka saaraysaa. Marka mushkiladdu waxa weeye wax qaadashada lama diidin ee sidee loo helaa inaad waxaad leedahay Oo adiga ku afkaagii hodanimadiisii sii kabaya. Malaa wax laga dee waxaynu u baahan tahay in sida la sheegayay bal cilmi baaris lagu noqdo, laga qaybgeliyo jiilka cusub. Waxaan de aayuhu wuxuu ku xidhan yahay afkan, aayihiisu waa jiilka cusub, iyaguunbay ku xidhantay. Laakiin waxaa muhiima uun in laysku xidho, laguna baraarujiyo sida wixii sidii wax u jiri jireen iyo sida wax loo qaadanayo moogta.
Waay.
Iyagana in chance la siiyay ku fiican tahay.
Waay, Cabdiraxmaan baan bal hadda siinaya oo gacanta taagay intaana Yaasmiin ku soo.
Bismillah. Horta ereyadan kusoo kordhaya lagama ilaalin kara afka. Hadda afka Ingiriisiga oo saas u weyn, Farax suu sheega waa runa, waxaa la yidhaahdaa afkii bililqada waa loogu yaraa mararka qaar oo luqado kale wax ka soo qaaqaataa. Laakiin dhowrkii sano ugu dambeysay markuu Ingiriisiga uu Britain ay go'aansatay inay ka baxdo Yurub, erey cusubaa soo baxay, Brexit la yidhaahdo. Waa Britain iyo exit oo laisku daray wey. Waa erey caadi oo jiro oo dictionaryada ku jiro oo caadi loo isticmaalo hadda. Marka waxbaa soo kordha mar walbaba. Ereyadan dhalinyarada isticmaasho afkii ma halaynayaan? Ma waxay noqon doonaan ereyo mustaqbalka la adeegsada? Ma lumayaan? 2012-kii Jabuuti waxaa lagu qabtay shir Somali Pen ay abaabushay oo akademiyadana lagu asaasayay. Dood noocan oo kale meesha way ka dhalatay. Ereyada qaar ka mid ah dhalinyarada hadday awood u yeeshaan inay macno u sameeyaan, fidiyaanna, weliba hadda waagii hore waxay ahayd inaad fursad u haysto raadiyaha inaad qof ka taqaano oo aad gaarsiin karto ama wargeys aad kusoo qori karto. Hadda internetka wuxuu furay weji cusub uu furay, soo maaha? Marka ilaa xadka aad gudbi kartay mar walba ku xiran tahay ereygaas. Warbaahintaana ugu muhiimsan qaybaha waxaanoo kale ama kor u qaadi kara ama hoos u dhigi kara. Aniga ereyada aan hadda la diriirsanahay warbaahinta isticmaasha waxaa ka mid ah, idinka markaa isku yeeraysaan waxaa isku yeertaan saxaafadda iyo suxufiga, iyo af Soomaaliga waxay lahayd weriye iyo warfidiyeen iyo warbaahin iyo kuwiioo jira.
Waxa la wariyaha waaba waqtigii hore waaba la isku caayi jiray, qofka waa wariye, qofka hadalka kala qaadu ahaan jiray, kaa waaba la iska daayay.
Laakiin af jirow ahaa oo la adeegsado. Ha yeeshee hadda waa la iska dhaafay oo Carabiga laga soo qaatay oo suxufi iyo saxaafada la isticmaala, soo maa? Marka waxaan is leeyahay qaar ka mida way noolaan doonaan oo afka caadiga geli doonaan, qaar ka midana way lumi doonaan erada cusub oo soo galay. Hal second waxaan ku darsada mid keliya oo ah afka haddaa waxaan ku lahaa hoobadaa ku dhacay, hadda laakiin xoogaa waxaad moodaa kor inuu soo kacay. Iskama soo kicin, hay'adaha iyo shakhsiyaad keli keli ah ayaa uu ka mid tahay hay'addan Ismaaciil uu ka socdo oo xarunta dhaqanka. Oo xarunta dhaqanka runtii howl waxay haysaa. Aniga 19-kii bishii aan soo dhaafin ilaa haddaan ku dhex jiray aan arkayay dhallinyaradan meesha joogtay iyo qaar kaloo aad iyo aad uga fara badan hawsha ay meesha ay ka wadaan. Markaad aragto waxaad leedahay aayaheenna waa iftiin, waa mustaqbal fiicanaan leenahay. London waxaa lagu qabtaa Somali Week Festival program la yiraahdo oo isaga laftirkiisa afka iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo lagu kobciyo. Meertada afka iyo suugaanta program la yiraahdo Minnesota lagu qabtaa jira. Waa badan yihiin, meelo badan oo lagu qabtaa jira. Marka waxaan is leeyahay mustaqbalku waa fiican yahay, yaana niyad jabin.
Aad baa Mahadsanta.
Waay, Yasmin.
Mid baan ku kabi lahaa Cabdiraxmaan Abtidoon. Masraxa mooyaane laba tiiroo kale uu sheegay oo saxaafadda iyo iskuulka, laakiin mid kalena anigu tabaya. Afka Soomaaligu waxaan aaminsanay inuu hooyada ka bilaabo. Anigu aaminkaan aaminsanahay wey, waayo hooyadu waa baraha koowaad ee ilmaha. Habeenku dhasho ilaa intuu dugsi kale ka tegayo oo macallin kale kala wareegayo, waa baraha koowaad ee hooyadu samaynayso. Habeenku dhasho heestay u qaadayso, heestay ku seexinayso, maxay ahaydey, Maxaa maqasha, maxay ahaydey, dhaqan fara badan.
Hadda cidiba isma haysteen.
Weliba ta dumarku way xooganayd oo sitaadkii baa meesha ka baxay, seexintaa meesha ka baxday, agabkii la sameynaya meesha ka baxay, oo markii guriga la sameynayey hees hawleedyo fara badan baa jiray. Marka taa laftirkeedu way keenaysaa. Weliba Sugaanta haweenku lahaayeen ee Soomaaliga ahi waxay ahaayeen kuwo ka xoogan kuwa raggu sameeya. Qaarkood baanay raggu lahayn. Gabayga waanu la wadaagi jirnay, haweenku ma gabyaan bay yidhaahdaan, laakiin gabayga iyagu weliba isagoo kasii qad wanaagsan buu jirayoo hobaalayey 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 heedhe hobaalayey heedhe, oo habdhac koodii hooyaalaydii oo siqad kala saaran ayuu lahaa. Sugaan ka xoogan oo ka cudoon bay lahaayeen. Marka tiirkaa laftirkiisu waan tabayaa inuu burburay oo sitaadka iminka dembi baa laga dhigay. Waxaa lagu odhanaya waa dembi sitaadku, laakiin sitaadku dembi mu ahayn sidaan qabaanugu, sababtoo ah markay isu yimaadaan dumarku waxaa la odhan jiray xan bay isugu yimaadeenoo maxay ahayday dheri bay halkan ku walwalaaqanayaanoo rag waxaasay odhan jireen, laakiin may garanayn waxay ku heesaan markay yimaadaan.
Maxaa ka mid ahaa, Yaasmiin?
Waxaa ka mid ahaa markay xanta iska waaninayaan oo kale waxay odhan jireen xuma ku faanooyinow xaawi waxay lahayd, xuma ku faanooyinow xaawi waxay lahayd, naxanta naca xaasid naca, naxanta naca xaasid naca oo xabaalka baqa. Isagoo sheekhna u sheegin halkaa waad garanaysaa dumarku iyagoo adduunyada iska waaninaya, adduunyoy saba sabay dhararba cid bay sabtaa, intay sabtooy seexisay, intay sabtooy seexisay, saba cid laa dhigta. Waad garanaysaa waxay isu gudbinayeen iyaga oo aan wadaadna u iman, cid kalena u iman. Marka iyagoo tiirkaasi meesha ka baxay, waxaan isleeyahay qayb weyn oo la xaadlay. Maanta markaad ku tidhahda hablaha ku seexiyo, waxay ku odhanayaan Maxamed BK baan ku seexinaa, laakiin way samayn kartaa midho hobeeyadii hooyadu ay ku seexinaysay ah.
Maxaa u diiday kuwii hore soo qaadatay ee ay lagu seexin jiray?
Waxa meesha ka baxay
Inkastoo weydiin doono hablaha laftooda.
farqiga u dhexeeya Berigii hore ayaya guriga joogi jirtay, laakiin iminka waad aragtay guryo badan ayaya ma joogto. Tiknolojiyadiina meesha way soo gashay. Hooyo weliba Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat layswada qalloocinayo ayay ku wada xidhan yihiin. Maxay ahayday hooyooyinka odayaashoodu ka maqan yihiin lama hadlayo tiknolojiyaddu sida fiican u anfacayso, laakiin hooyooyinka kale iyo hablaha kale iyaga wadanka joogan sheegaya. Marka gaab iyo maxaa ahayday waxa soo baxay goldoloolo ah in halkaa uu qaato halkii ay iyada lagala sheekaysanayay. Islaamihii waaweynaa inay cidlaba dareemaan halkii berigii hore af Soomaali aad ka faa'iidaysay ay iyagu wax kuu sheegayeen. Marka 100 wax oo hooyada ku gudbin jirtay baa jirta, taana waxaan arkayaa inay burburtay. Aniga hooyo ahibada intan hooyadii kasoo gaadhay unbaan imika yaro wadwadaayo, laakiin wax cusub ma soo kordhinaan.
Aad baad Aad baad mahadsantahay. Markaan aan Faarax siino, markaan isbarbardhig ku samayno afkii hore iyo afkan maanta laga walwalka qabo, waxaa jiray abwaano waqtigaasi markay riwaayadaha sameynayaan, gabayada sameynayaan amba suugaanta kala duwan ay sameynayaan, qoraal ma jirin, mararka qaarkood maskaxdooda ayay ku kaydin jireen. Maanta oo uu maanta ay dunida casri tahay, computer yaalaan, internet yaallo, qoraalkii uu batay oo librariyo badan ay magaalada iyo waddanka ay ka furan yihiin, maxaa keentay cabsidan in af Soomaaliga loo boqo?
Malaa waxaan isleeyahay burburkii ka dhacay wixii Soomaaliya la oran jiray saameyn weyn buu ku yeeshay. Muddo badan baa qaybo ka mid ah deganaansho la'aan ay ka jirtay. Hay'adihii samaysmay ama dhismayaashii samaysmay ee afka tiirarka u ah waa kuwii burburkii bay raaceen. Waxaa ka mid ah masraxii oo kale kaalintiisuu lahaa. Waxaa ka mid ahayd idaacadihii fadhiyey, ma ogtahay, waayo arag badan baa jiray. Waayo araggii wuu kala duulay ama meeshaba wuu ka baxo. Waqti dheer baa burburku socday, dabeetana waxay keentay in waxaa soo baxay firaaq, kala goobaa dhacay, waayo aragnimadii way luntay ama way sii yaraanaysaa, wax yar baaba ka hadhayba wixii waayo araggaas. Iminka wariyayaasha oo kale, kelmaddan aad leedahay weriyaa la oran jiray, markii dambe ee magaalo soo galkii dhacay ee idaacadihii la helay, waxaa jira kelmado waa hore Ama si uga baxay isticmaalka ama si kale loo isticmaali jiray, laakiin nolosha cusub la qabsaday oo se wariye maaha wariyihii dadka u kala warrami jiray, waa wariyihii wuxuu noqday soo maad gal oo wuu jiro oo wargaleen baa la odhan jiray qofka waafiga ah, moogtahay dee hadalkiisu war hadalkaasi ma wargaleen wuxuu sheegaba ma garan. Marka waxay noqon waa la soo nooleynayay. Marka waxyaalo badan baa dhacay dibadaha qudhiisu dhaawacu waa meelaha dee imika waxaan tegey Canada oo kale aan tegey, waxaa adduunyadoo dhan baa laga dhacay, waxay noqotay meel walba habaqlihii ka dhacay. Dabeetana waxay noqotay meelaad qof madow markaad aragto aad yara is oranayso mala wax dareemayso, iska daa Soomaaliya waxaas oo kale.
Hadda meelaha ciladaha ugu badan ay ka jiraan waa qoraalka. Afka Soomaaliga waa tii la qoray 72kii, isagoo 17 sano keliya jira ayaa dowladdii dhexe burburtay. Gaab weyna waxaa soo galay, maxaa la yidhaahdaa, aysan dhismin hay'ado daryeela. Horaantii ilaa iyo dhammaadkii 90-aadkii. Hadda Somaliland oo dal degan oo manaahijda iskuulaadkii wax walba ay hagaagsan yihiin ah, 90-aadkii dhibaato fara badan iyaga laftirkooda soo in la soo kabto, ummadda inay soo kabato oo traumadii ku dhacday ay ka soo kabato waqti dheer ay ku qaadato. Marka gaab weynaa soo kala dhex galay, kaasaa wuxuu keenay marka in afkii oo laga soo shaqeeyey ay guddiye ka soo shaqeeyeen sidiisi aan loo raacin. Oo hadda Ismaaciil soo sheegayay websiteyo fara badanaa jira. Haddaad akhriso websiteyadaas ama qoraalada dhanba haddaad akhriso, xeerarkii la raaci jiray oo dhan waxaad moodaa ama insan layska sahlado aqoon ay xarfaha laablaabma haddaad ka soo qaadato. Ingiriisiga ereyga xaraf labalaabma uu ku jiro sida account oo kale ama tomorrow oo kale, haddaad mid ka tagto qofku markiiba uu garanayaa inuu ereygan ereygii ahayn. Soomaaliga sidii la rabaa loo akhriyaa, waa culays layskama saaro taas oo kaleeto. Walow ay jiraan dadaallo hadda socda iyada laftirkeeda sidii kor loogu soo qaadi lahaa, laakiin weli meelaha u baahan in wax laga qabto aad iyo aad taasaa ka mid ah. Xarunta waxyaabaha kaloo aan ku ammaana waxaa ka mid ah tartankan uu ku guuleystay
Cabdiraxiim.
Waa curin iyo qoraallo fara badan in la soo saaro, in dhallinyaradii lagu dhiirigeliyo oo qaarkood weliba ay waafi yihiin. Ismaaciil laftirkiisa nin dhallinyaraa buuggii sanadkii hore uu soo saaro la soo bandhigay gaah bestseller uu noqday. Soo ma af Soomaaliya wax ku qoraa, dadka weli waxay ku dhiiranayaan inay af Soomaali ku qoraan iyagoo afaf kaloo badan yaqaan oo hadday ku qori lahaayeen suuq fiican heli lahaayeen, lacag fiican ay ka samayn lahaayeen, ayay waxay ku ordayeen inay af Soomaaliya wax ku qoraan. Iyadaas laftirkeeda waa rajo aad u fara badan oo aad is leedahay waa waxa waaye meel dheer ayna gaarsiin doontaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ismaaciil.
Tiirar badani dumeen, ha ahaato masraxii, ha ahaato hay'adihii dawliga ahaa ama kuwii gaarka ahaa ee af Soomaaliga dhidibada wahiyey ama wixii soo kordha diiwaan gelinayay. Yaasmiin oo kale waxay ka hadlaysay hooyooyinka oo imika sidii hore aan ahayn, iyaduna waa tiir labaada meesha ka maqan. Tiirarka noocaas iyagoo dunsan yihiin ayaa haddana waxaad moodaa eedda iyo dhaliishoo dhan in dhalinyarta maanta joogta la saaro. Yacni haddaynu doonayno inaynu wax hagaajino, inaynu sidan oo kale u falanqayno weeyaan, nidhaahno tiirarka maqan waa kuwe. Laakiin dhalinyartii iyaguba iyagoon haysan manaahij adag, dugsiyo runtii dee ma garanaysaa tayadu halkay doonaysay aynaan gaadhsiisnayn maanta, gurigii aan lagaga soo ababin heesu howleedkii iyo heesihii ciyaalka lagu seexinayay iyo heesahaas oo dhan, in haddana marka iyagii waaweynaadaan ay isku dayaan inay hibadooda ama creativitygooda ay ku soo bandhigaan erey cusub, in iyagii afka la goosto da waxay ku tahay iyagana haraati labaad. Markaan waxaan odhan lahaa siyaabo badan baa wax loo dhiirigeliyaa dhalinyarta, in lagu dhiirigeliyo qoraalka iyo akhriska, waana sida ugu habboon ay wax ku dhigmayaan. Tusaale ahaan dee waxyaabaha awal hore waxaan kaambeynadeennu ahaayeen in wuxuun la qoro, haba khaldanaadaane.
Siday doonaan higaadu ha u xumaatee, bal wuxuun ha la qoro. 11kii sano ee bandhiga bugaagta soo socday, dadku waa laga qabanayay bugaagta oo dhan, way soo bandhigayeen, waa la dhiirigelinayay. Taasi waxay keentay in dareen kaco, kacdoon ka samaysmo bulshada oo dhan. Bandhigyo badan baa ka dambeeyay gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Haddii la eego maanta, waxyaaba ay kaga duwan tahay sanadkan oo kale, imika waxaa la maraya waqtigii la odhan lahaa war wax badan waa la qoray oo waynu arkaynay, wax taya leh imika aynu bal isku dayno inaynu qorno. Cabdixakiim tuu ku guulaystay oo kale, awal hore saddex qof baa guulaysan jiray tartanka Sheekiya Shaahid, sanadkan keligii buu guulaystay. Sababtu waa maxay? Tayadaynu eegaynaa baa la yidhi. Yacni step by step baa loo gudbaya. Marka yaan la odhanaynon imika bugaagtayda oo kale, afarta buugaan qoray dhammaantood af Soomaali fudud bay ku qoran yihiin. Macna ma samaynayso inaan dee aad baan u ixtiraamaya adeero oo af Soomaali u baahan inaan anigu barto, oo aniga ceebigu waa inaanan aqoonin ereyadaas, laakiin macna ma samaynayso inaan buuggayga dhan aan ereyo noocaasa u raadiyo anigu si uu u noqdo wax dadkii akhrisan maayaan. Haddaan rabo dadkii inaan dhiirigeliyo dhalinyartay, waa ina afay fahmayaan oo kii caadiga ahaaya. De mararka qaarkood ay ku jiraan ereyo ama maahmaahyo ama suugaan inta kolba inta taagayga, laakiin in aanan la doonanin af adag oo aan loo baahnayn, laakiin lagu dhiirigeliyo dhalinyarta inay wax akhriyaan. Markaasin tallaabada labaad ugu gudbayna iyo vocabularygeena.
Aad baad mahadsantahay.
Waay.
Dhalinyarada.
Dhallinyaradaan siinaya, inantaan siiyo.
Magacaaga walaalku bilow.
Xamdi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta dhaqanka. Waxaa kaloon ka mid ahay tiimkii ilaa iyo markuu bilaabmay bandhiga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa sida tooska ugu xidhnaa sanad kasta. So waxaan imika su-aashii ay mar hore Xamdi soo rays garisay ahayd waxyaabaha ay kusoo kordhiso sida Soomaaligu usii joogo amba usii sanaado xarunta dhaqanka baan laba ka odhan lahaa, iyo mid kaloo aan u aaminsanahay anigu shakhsiyan, taasoo ah siduu sheegay adeero Abtidoon, Soomaaligu inta dadku jireenba wuu jiray, taasoo noqon karta maybe 10,000 oo sannadood lasoo dhaafay. Dadku inta jiraan Soomaali inuu nooshahayna wuu jiri doonaayo, waa waxay isku fahmayaan, isku afgaranayaan. Ta kale maxay ahayd haddaan ka hadlo khibraddan, macnihii maadaama ku xidhnaa bandhigan caalamiga buugaagta Hargeysa since uu bilaabmay oo ahayd ku beegan ilaa 11 sano ka hor, maxay ahayday runtii in kolba marxalado badan baa jiray oo aan dareemi karaya anigu, oo ay ka mid tahay in aan xasuustaa suuqa markaad tagto bugaagta, anigu waxaan aqaanay buugga iskuulka wax lagu qoro bes ee aan soo dhigto kayga ka ah iyo ka macalinku sito, laakiinse bookshop ama meel buugta lagu iibiyo kale oo aad ase ilmo yaranta loo kaxeeyo amba si uun uu ugu heli karo wax da'diisa uu akhriyi karo afka ku qoran runtii may jirin. Maxay ahayday dee markaad tahay young adults, xataa tahay teenagers markay yihiin, waxyaabo da'dooda ah oo ay heli karaan runtii available may ahayn. Marka la
Maadaama aan Soomaali ka hadlayno, waxaan jeclaan lahaa inaad ereyada Soomaaliya inooga dhigto.
Sorry. Maxay ahayday experience kale ee aan runtii anigu shakhsiyan aan leeyahay waxa weeyaan Ha, sorry.
Inkastoonad iska karayn.
Waxa weeyaan markaan soo koraynay waxaa jira caruur banaanka baxdo ciyaarta iyo caruur inta badan guriga ku jirta oo aan ahayn saa u furfurnayn. Marka waxaan ka mid ahaa carruurta, anigu carruurta inta badan guriga joogta. Marka waxaan jiray TV baa la daawadaa. Marka barnaamijyada la daawado ma jiro barnaamij af Soomaali ku hadla amba af Soomaali wax carruurta wax da'dooda maraya oo dhaqankoodii la socda oo environmentkay degan yihiin maxay ahayd ku taxalluqa oo ay daawadaan, la jaan qaadaan. Waxaad la jaan qaadataa wax dad kale u matalan caruuro aan adiga kula noolayn oo deegaano aanad ku noolayn maxaa wax laga sheegayo, oo dadna waxaad noqonaysaa qof dalkii weligii aan ka tegin, laakiin se la koray dad aanu haddana dhex tegin, maaragta. Marka ase maxay ahayday halkan caawa joogno iyo programkan qabanayno, idinka daaqada idinka furan, maadaama tihiin fiilkaa tihiin, inaydin barnaamijyada caruurta aad wax ku kordhisaan carruurta iminka koraysa. At least anigu waan weynaanay oo dib baan iska soo qabanay, laakiinse carruurha koraya inay helaan wax, ma garanaysaa, ayay deegaankoodii ku taxalluqo la koraan oo wax la bartaan haddii ay helaan, waxa weeyaan waa mid kale oo shakhsiya.
Waa tahay, aanu soo noqono qaybta akhriska intii aad ku guda jirtay, maxaad ka faa'iiday?
Yes, ha Qaybta akhriska intaan ku guda jiray, runtii waxaa jira waxa dhacayay koritaan dadku, macna isbedel baa dhacayay. Waxaa jiray xilli intan buugta la raro oo moving library baa ay ahayd, still way dhacdaa. Deetana gobollada Somaliland oo dhan lasoo wareegay oo lagu soo si sanadlaa u dhici jirtay. Waxaa jiray oo kale la socday bandhiga caalamiga buugaagta Hargeysa in ay courses dad la siiyo dhalinyarta oo qoraal curinta toolmoon ay wax Barayaasha ka mid ahaayeen adeero Faarax, adeerayaal badan, adeer Siciid Saalax, adeer Siciid Jaamac, qoraa Cabdulaahi Caawad, like dad saasoo kale ahoo runtii qoray wax ma garanaysaaye aad u culus qoray. Anigu qorayaasha Soomaalida ee aan akhriyo waa kuwa aan ugu jecelahay runtii.
Waa aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay.
Hayo.
Asiyo inakan inagoo waqtiguna inagu kooban yahay.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Siciid. Haddaan in yar usoo noqdo doodii aad ka hadlaysay in af Soomaaligu sii dabargo-ay ahayd, horta anigu waxaan ahay dadka ka xanaaqay sensitive ku ah doodaas, aada uga soo horjeeda.
Waay.
Sababtoo waxaan aaminsanahay qofku xaggu iska taagoon ay tahay. Haddaynu maanta isku wada eedeynay intayna halkaa fadhido nidhaahno af Soomaaligu dabar go'aya, yaa dabar goynaya in la isweydiiyo weyaan. Anigu rool baan ku leeyahay, adigu rool baad ku leedahay, warbaahintu rool bay ku leedahay. Marka haddaan anigu roolal badan baan ka ciyaaray af Soomaaliga hadday noqoto, waxbaan ku qoraa, waan akhriyaa, waxa weeyaan waanan inta aan reebi karo waan reebaa. 2016-kii baa waxay soo martay fursad lagaga qayb qaadanayay hal qoraal oo ku qornaa luqadda Sawaaxiliga, balse Ingiriis ugu horreyn loo turjumay, ayaa loo turjumayay luqadaha adduunka oo dhan, gaar ahaan luqadaha localka Afrikaanka uu Soomaaligu ka mid yahay. Luqaddii Soomaaligaan ka qayb qaatay aniga iyo wiilaan saaxiibnahay oo Cabdilaahi la idhaaho. Waxay noqotay aakhirkii 2016-ka qoraalkii ugu turjumaadda badnaa taariikhda Afrikaanka. Af Soomaaligu maalinta haddii aan anigu odhan lahaa waxa weeyaan kama qayb qaadan karo, ama aanan go'aansan lahayn inaan anigu dadaalo oo aan af Soomaaliga ku turjumo, waxa weeyaan af Soomaaligu ka maqnaan lahaa halkaa ay Afrikaanku ku jiraan. Mid labaad baa jirta. Xarunta dhaqanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka qayb qaatay 2015 tababarkii qoraal curinta Tolmoon oo aad iyo aad wax badan aan ka faa'iido. Uu macalinkayga maanta halka fadhiyo, macallimiin badan baa ku jirtay, Faarax Gamuute, Siciid Saalax, Siciid Jaamac. Isla 2018 ayaan la shaqeeyey macallimiintii runtii 2015-kii anigoo barbarada aan maaragtay hoos fadhiyey. Wax badan ayaan qabaa in tababarkaasi xarunta ay wadaa wax ka bedelayo jiilasha imika jooga intii ka faa'iidaysanaysa usoo jeeda. Run ahaantii aad iyo aadna way ugu ammaanan tahay. Qaybta saddexaadeen ku darsanayo waxa weeyaan waxaan la shaqeeyaa qolo qorto bugaagta carruurta oo Ilmo la idhaaho oo run ahaantii ka dhisan dalka Ingiriiska. Ilmo waxay u istaageen inay qoraan buugaag caruureed sawirkii leh, af Soomaali fudud ku qoran oo loogu talagalay carruurta aan gaadhin iskuulka, yacni carruurta aan dugsiga gelin, buugtaasoo ka hadlaya silsiladaha, silsilada qoyska oo kale.
Aad baad
Yacni haddii aanan anigu qaadanin inaan awlaadda aan wax u qoro, waxa weeyaan roolkaygii maan qaadan bay ka
Aad baad mahadsantahay. Aan siiyo anigoo doonaya inaan asxaabta kale dhammaantood siiyo.
Soo koobkooba fadlan, waqtigu
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu ayaan Axmed Caydid ayaan Kaaba. Waxaan ka mid ahay anigu dadka xarunta dhaqanka ku xidhan sanadihii u dambeeyey. Ma odhanayo qoraabaan ahay, waayo qof kasta waa qoray, buug iyo qalin baa la wada sitaa. Yaasmiin bacaawa buug iyo qalin bay hor haysaa. Mar kalena qoraaga waxa aan idhaahdaa waa qofka aan idhaahdaa in fara badan ama buugaag fara badan soo saaray, laakiin qofka hal buug soo saaray qoraag badan ama isticmaalo. Xarunta dhaqanka buugga Kaabaha Ardayga ee aan qoray waxaan kusoo bandhigay 2015-ka dabayaaqadiisii, anigoo aan garanay hab qoraalka, laakiin aan wax qori jiray. Intii ka dambeysay waxaa ii fududaatay inaan qoraalka barto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xarunta dhaqanka aad baan ugu mahad celinaya runtii, aad baanan ugu xidhanahay. Sidoo kale waxaan xasuustaa anigoo suugaanta isku daya inaan coriyo ilaa dugsiga hoose dhexe anigoo ahaa, aan garanahayn xaraf raaca, habdhaca, wax walba, laakiin suugaanta aan sameeya mar walba ay sax muuqato, inaan weydiiyo Rashiid Cabdilaahi oo ka mid ahaa macallimiinteeda wixii dhigi jirtay.
Rashiid Garweyne.
Rashiid Garweynaha soo maha? Ha, macallimiinteedii aan weydiiyo aan ku dhahdo suugaantaasaan sameeyaa manaan baranin oo iskuulka marka ardayda loo dhigayo Cali Dulduulun baana loo dhigi jiray dee iyo suugaantii Cabdigahayr oo kale, waxyaaba fara badan marka aan ka bartay. Af Soomaaliga aad baan u jecelahay inaan wax ku qoro, inaan akhriyo in badan, mana sii dabar go'ayo, saasaan aaminsanahay.
Aad baad mahadsantahay.
Inantaas.
Inantaas iyo adigoo inoo soo koobay waqtiguna inu hayo.
Haa, bismillaah. Waxaan magacayga waxa weeyaa Muna Cabdi Aadan. Horta anigu iskuulkaygii yacnihii waxaan dhihi karnaa waxa la yidhi dhalintuun baa la saarayaa dee, mar kasta anagu baana la saarayaa eedda in af Soomaaliga sii dabar go'aya. Horta iskuulkaygii markaan anigu ahaa primary Haa, suuqdiga kuwaas baa nala saaraya Snapchat iyo waxun baa dee annagu baa nala dhaleecanaya.
Waa dhalinyarta keentay Soomaaliga dambe suuqdiga.
Secondary markaan dhiganayay ilaa primarygii waxaan ahaa iskuulkayga waxaa Ingiriis buu ku bixi jiray. Soomaaliga waxaan uu nagaga hadhay galaasyadii hoose uu nagaga hadhay. Marka one course ba hal xiisad ayaa naloo dhigi jiray.
Bacdeen waxaan samayn jiray, waan jeclaano waxaan dee yacnihii keliya tee halka kooras laygu dhigayo, xiisad laygu dhigayo, waxaa is dhihi jiray ka warkeen joornaalada maaragtay, wargeysyada ayaaban soo ururin jiray. Deetana inta xiisadda macalinka kale Ingiriisida ku jiraan buugga hoos gashan jiray, intuu igu leeyahay casharka ama akhri ama ka shaqee baan akhriyi jiray. Waxaan macalinkayga Soomaaliya oo kale horta abaal baan u hayaa, wax badan buu i baray. Wuxuu siin jiray buugta, sidii buugtii Hadraawi qore, buuggiisa Halkaraan oo kale. Waan xasuustaa buuggiisa ugu horreeyay uu siiyey Halkaraan buu ayaan akhriyi jiray oo xaafadan ka qayn jiray. Marka lagu seexayo ayaaban akhriyi jiray. Dee imika horta dhalinta dambana waxay haysataaba social media haysta kuna naga yareeray. Anagu waxaa maan haysan YouTube, maan haysan Google, maan haysan. Iyagu buugta bay kala soo degayaan, badda janis bay haystaan. Marka anagu waxaaba maanaan helin. Iskuulkaygana ilaa secondary ilaa primary Ingiriis buu ku baxay. Marka hore primary ahaana manhajka Hindi baabu ahaaba aan ku dhigan jiray. Inta dambeabana laga bedelay oo naloo soo bedelkay Somaliland. Ilaa grade 5 kayga waxaan dhigan jirnay Hindiyo, waxaan ku dhigan jirnay buugteeda saynis oo Taaj Maxaal iyo dhagaxanta, waxaasaan looga sheekan jirayba. Waxaan ku jirinba dee dalkeena ma aan ahayn ayana lagu dhigi jiray. Marka waxaan leeyahay dee macallimiintayada adeerada waxaan leeyahay insha Allah waan ka faa'iidaysanna intii aan karaanka iyaga waanu kaga hadhaynaa dee intay nala joogaan.
Aad baad mahadsantahay. Inankaa igu dhiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse. 11-kaas sane ee ay xarunta dhaqanku waday bandhigga buugaagta iyo kor u qaadida akhriska iyo qoraalkaba, waxaan ahaa dadkii ku xidhnaa. Waxaan aaminsanahay intaa ay hawshaasiba socotay baynu qoraalku kor u kacay, dhalinyaradii iyo macallimiintii iyo laysku xidhay dadkii qoraalka. Marka anigu waxaan qabaa af Soomaaligu maaha afafka sii dabargo'aya, laakiin waa afafka sida aadka u koraya iminka. Waxaan ku ammaanaya xarunta dhaqanka iyo qabanqabayaashaba in Kaalin muhiima ka qayb qaateen.
Aad baad mahadsantahay. Ha, asiyo inankaas waayahay, asiyo. Ha, inataan siiyo, inatan u dhiib.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waa Ayaan Maxamed, waxaanan ka imi UK. Anigu wadanka waxaan imi 2011-kii anoona xabad Soomaaliya garanaynin. Marka waxaa la geeyey Blooming oo dadka Ingiriiska iyo dibadaha ka yimi ay degaan, ay tagaan. Aniguna xiisadda Soomaaliga form 2 baan beriga ahaa, form 2 baana ugu dambeysana xiisad Soomaaliya la dhigto. Taana waxaa noolagu oran jiray maadaama dibadda ka timaadeen habagelina, oo xiisad kaleanu geli jirnay. Marka aniga way igu adkaatay inaan Soomaaliga barto, laakiin waxaa khasab igu noqotay in aan ka dhex baxo meel luqadda Ingiriisida lagu hadlay. Marka waxaan galay Nuuraddiin. Waa laygu qosli jiray markaan xiisadda ku weydiiyo af Ingiriisi, waayo Soomaaligii maan fahmi jirin. Maalintaa kabacdi baan bilaabay in aan dadka ag fadhiisto oon ku yidhaahdo Soomaaliga khasab igu baro, aan kula sheekaysto. Marka anigu mid baan aan doonaya in aan sheego, taasoo ah ma dabago-ayso Soomaaliga intan anigoo UK kimian maanta garanaynin Soomaaliya aan saa ugu hadlayo Soomaaliga, laakiin inay aanu sameyno dhiirigelin badan aanu nidhaahno maanta ka joojino kelmadda way dabargo'aysaa iyo lama ogola inay kelmado cusub kusoo birto, waayo Ingiriisduba Latin buu markii hore ahaa, maantana waa kaa new language ama dee language cusub noqday. Marka insha Allah I think xaruntu in badan bay dadka wax u tartay, dhalinyarta sida anigoo kale ah. Marka insha Allah aan kelmadda horta aynu iska reebno, ma dabago'aysa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan jeclahay anigu hal fikir baan ku yar kordhinayaa. Halkaa fikir wuxuu uu sheegayaa saameynta ay ku leedahay jiridda af Soomaaliga in wax lagu qoro waxna lagu akhriyo af Soomaaliga. Sanadkan 2018-ka anigu waxaan ka qayb galay tartan sugaaneed sheeko dheer oo Soomaaliya la qorayay oo ay soo qaban qaabisay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Markaan ka hadlayno jiritaanka af Soomaaliga, waxaas iyo luqad walba waxaa lagama maarmaan u ah in waxna dee luqadii lagu qoro, wixii lagu qorayna la akhriyo. Marka in yar waxaan jecelahay inaan dul istaago saameynta ay tartan sugaaneedada sida Sheekiye Shaahid ay ku yeelan karaan jiritaanka af Soomaaliga. Tartanka aan ka qayb galay waxaan odhan karaa wuxuu suurto gelinaya ama wuxuu dhiirigelinayay kow marka koowaad akhriska. Akhriska wuxuu u suurto gelinayay amba u fududeynayay si toosa iyo si aan toos ahayn. Si aan toos ahayn buu u dhiirigelinayo qofku intaanu waxba qorin waxaa qasab ah inuu wax akhriyo. Waxa kale oo uu dhiirigelinayay si toos u saameynayo sheekooyinka la qorayay waxay qasab noqonayaan mustaqbalka wax dhinta ah oo la akhriyo oo jiilka iminka jooga kuwa ka dambeeya ay akhriyi karaan. Marka labaad, tartamada caynkaas ee Sheekiye Shaahid ka mid tahay waxay suurto gelinayaan qoraalka, ay suurto gelinayaan af Soomaaliga in wax lagu qoro.
Tusaale ahaan, tartankaa waxaa ka soo qayb galay 47 sheeko.
Cabdixakiin soo gaabinaya.
47-kaa sheeko lama qoreen haddii una tartankaasi jireen. Marka laga tago xataa qoridda, waxa ay tartamada caynkaasi dhiirigelinayaan in wax tayale la qoro.
Aad baad umahadsanta. Guntiga gabagabadii ayaynu joognaa. Bal waxaan jeclaan lahaa intaynaan xiritaanka barnaamijka iyo daqiiqada yar inooga harsan tahay aynaan gelin in aanu eegno maxaa xal ah oo wax lagaga qaban karaya. Hal minute, hal minute, hal minute.
Faarax ku horeysa.
Waxay ila tahay horta in siduu Abtidoon sheegay, cilmi baaris baa socota, in la raadiyo sidii loo in la sugo horta war sugan in la helo meelaha dhibaatadu kaga jiraan, iyo dabeetana lagu xigsiiyo in la daboolo meelahaas, meelaha goldalooladu ka jirto in la helo oo cilmi baadhis rasmiya oo aan ahayn dee si wax la raad raacis leh oo aqoon sugan leh in la helo, lasoo ururiyo, dabeetana la isku dayo in la daboolo goldoolada. Saasuunbay ku jirta.
Aad baad mahadsantahay. Yaasmiin baan u dhiibaya.
Anigu waxaan qabaa xalku waa halkaynu maanta taaganahay, tallaabadu in hore looga wado ayaan qabaa. Ismaaciil Ubax wuxuu qoraayo ku soo kordhiyey Soomaaliga ku cusub oo xilligan casrigaa la jaan qaadaya qeybta mala awaalka ama fictionka, weliba novelka ay yidhaahdaan qolada ajaanibkii. Maxay ahaydee, Abtidoon oo kale cilmi baadhistaasu wadaa, adeero Faarax Gamuute wuxuu wadaa suugaanta iyo cilmi baadhisa, anigoo kale waxaan u istaagaynaa masraxii dhinacaygii wixii aan soo nooleyn karay kasoo. Marka jidkaynu maanta haynaa waa dhabadii saxda ahaa ee lagu badbaadin karayay. Midun baan ku dari lahaa oo la carabaabay, dhallinyaraduna carabaabeen, weliba Xamdi, caruurta idinkuna inaa qaybtiina ka qaadataan, annagay wax qorayaana inaan qaybteeda ka qaadano. Intaasumaan u arkaya.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Yasmiin, waxaan ku raacsanahay dhabaha aan hayno waa kii saxa ahaa, kaasoo xooga lagu sii socday u baahan tahay. Xaruntan waxay samaysay bandhig buugeed 11 sano ka hor. Xamara laga sameeyey, kasoo kale Kismaayaa laga sameeyey, Garawaa laga sameeyey, Jigjiga laga sameeyey, Jabuutiya laga sameeyey, Nairobiya laga sameeyey. Waxaan jeclaan lahaa xarunta howlaha kale ee haysana xarumo kale meelahaas in laga furo howshaas ay wadaan. Somaliland runtii aad iyo aad ay u nasiib badan tahay inay xaruntan hesho.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni caawa falanqaynta toddobaadka oo aynu kusoo qaadanay af Soomaaligii hore iyo weliba kan oo hadda iminka uu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii lumayo. Barnaamijkan caawa waxay nagala qayb qaatay abwaano, qoraayo iyo weliba dhalinyarta kala duwan ee ku dhaqan ku xidhan xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Caawa barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Xamdi Xaaji Oktoobar. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doona waxaa idiga teganaa salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.